Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waxaan idin hayaa falanqeyn ku saabsan waxaa aad wax laysaga weydiinayaa maskaxda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Trump, iyo badqabkiisa dhinaca maskaxda, iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, sida laga warqabo, la doortay 5-tii bishii November sanadkii 2024, markaasi uu ka guuleystay gabadhii ka u tartamaysay xisbiga Jamhuuriga, gabadhaasoo lagu magacaabay Kamala Harris. Xilligaasi Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in dagaalka waddankaasi Ukraine uu 24 saac gudahood kusoo afjari doono, dagaalka magaalada Ghazana sidoo kaleente inuu soo afjari doono. Waxyaabaha kaleente waagaasi ka hadlay waxaa ka mid ahayd in Maraykanka uu ka dhigi doono meel barwaaqo badan, dadka soo galootiga ah ee waddankaasi Maraykanka joogana uu aad meeshaasi uga kaxayn doono. Waxaa kaleente oo uu sheegay in canshuur waali ah uu kusoo rogi doono qaar ka mid a wadamada caalamka. Haddaba 100-kii maalmood ee ugu horreeyey madaxweynaha waxa uu qaaday tallaabooyin aad u waaweyn, laakiin waxyaabaha ceebta leh waxaa ka mid ah oo aad wax la isaga weydiinaya dhammaan tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxaa la sheegay inay fashil kusoo dhammaadeen. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in dagaalka waddankaasi Ukraine uu 24 saac kusoo gebagabayn doono. Waxa uu sheegay inuu wadahadal la galay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd in la helo 30 maalmood gudahood in xabad joojin laga gaaro waddankaasi Ukraine. Sidoo kaleenta wuxuu u sameeyey wax walba oo uu rabay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, iyadoo arrintaasi ay ku wada coloobeen xulafadiisii shalay uu lahaa oo ahayd wadamada reer Yurub intooda badan, kuwaasi oo aad uga soo horjeestay habka dhaqanka madaxweyne Trump ee ah in wax walba loo yeelo oo uu rabo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Trump waxa uu waxaas u sameynaya waxay ahayd bal in ay xabadda ka istaagto, islamarkaana Putin uu xabadda istaajiyo. Iyadoo dhowr bilood wadahadalladaasi ay socdeen, hadda ugu dambeyn waxaad u malaysaa in arrintaasi lagu fashilmay. Madaxweynaha mar uu hadlayay waxa uu sheegay inuu arrintaasi quus ka taagan yahay, dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine uusan ahayn dagaalkiisii oo uu yahay mid uu soo bilaabay madaxweyne Biden iyo madaxweyne Putin xilligoodii, asagana uu dadaal badan ilaa hadda ku bixinay sidii loo joojin lahaa. Haddii uu istaagay iyo hadduusan istaaginna aysan ahayn cidda asaga markaasi lagula xisaabtamayo. Taasina waxay muujinaysaa sida uu quusta uga soo istaagay dagaalkaasi inuu istaajiyo. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio oo maanta hadlay isagoo ku sugan magaalada Paris, waddankaasi Faransiiska, waxa uu sheegay in Maraykanka ay suuragal tahay in uu faraha kala baxo dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine ama dhexdhexaadintii halkaasi uu ka galay uu faraha ka qaado. Marco Rubio isagoo maanta ka hadlayay shir ka dhacay magaalada Paris, halkaasi oo Midowga Yurub iyo Maraykanka ay ku wada kulmayeen, waxa uu sheegay in ay quus ka taagan yihiin dagaalka waddankaasi Ukraine, labada dhinacna aysan u muuqanin in ay rabaan in ay xabad joojin gaaraan. Dhinaca Ruushka waxaa la leeyahay xilligan inuu xabad joojin gaara ma rabo, wuxuuna u muuqdaa inuu dagaalka ku adkaan karo, afar gobol uu qaadan karo, Ukraine uu keligeed meel cidlaa dhigi karo, dhaqaalihii wadamada reer Yurubna uu burburin ku samayn karo. Waana waxyaabaha sida aadka uga saacidaya in uu dagaalka uu sii socdo, iyadoo sidoo kale intala ay suuragal tahay in madaxweyne Trump uu ka joojiyo mucaawinada uu siinayay waddankaasi Ukraine. Haddaba qorshihii Trump ee ku saabsanaa dagaalka waddankaasi Ukraine waa fashilmay. Mar kale madaxweynaha waxa uu ku baaqay in dagaalka waddankaasi Falastiin ka socda iyo magaalada Gaza uu soo gebagabayn doono. Waxa uu yidhi: "Magaalada Gaza ayaan qaadanayaa, ayadana dadkeeda dhan waa inay meesha ka guuraan oo ay isaga tagaan." Tiina waxba waa uga socon waayeen, oo wadamada Masar iyo Urdun ayaa waxay u sheegeen inaysan qaadi karin qaxootiga tirada badan ee ka imaanaya dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin. Trump arrintii waxba waa uga socon waayeen, taasna mar kale inta ayuu fashil la kulmay oo marada ay uga dhacday, isagoo marka hore yidhi: "Halkaasi beera ayaan ka samaysanayaa, warshadaan ka samaysanayaa, guryo waaweyn oo loosoo dalxiisaan ka samaysanayaa, xeebteeda ay aad u qurux badan tahay, waa sidaa daraaddeed habal la isaga guuro." Arrintii waa socon weysay, waana lagu ku fashilmay. Waa mar kale oo fashil uu dhex istaagay iyo hadal nin weyn oo u yiri haddana waxba ka socon waayeen. Waxa uu yidhi: "Haddii dadka maxaabiista ah ee ay Xamaasiyiintu gacanta ku hayaan ay soo wada dayn waayaan, waxaan ku furayaa," waxuu ugu yeeray jaxiimadii.
Ilaa hadda Xamaas waxay soo daysay ma jirto. Ilaa haddana jixiimadii uu sheegayey oo uu lahaa waxaan ku furayaa magaalada Gaza, ilaa hadda wax uu sameeyey ma jirto. Taasina mar kalenta waxay ka dhigaysaa in ay marada ka dhacday odayga oo booloxooftadiisii la isku fahmay. Dagaalka magaalada Gaza oo uu sheegay inuu istaajin doono, ilaa hadda asagoo yimid weli dagaalkii waa uu socdaa, oo Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil ayaan maanta ku jirnaa oo 19 sii marayso. Waxayna u muuqataa dagaalkaasi inuusan weli fare kala qodnayn, oo dhexdhexaadinta ay Masaarida iyo Qadaryaanka samaynayaan ay weli aada ugu jahwareersan yihiin. Taasi mar kalenta waxay muujinaysaa in Trump hadaladii uu yiri aysan waxba laga soo qaadin, islamarkaana sidii looga cabsanayay aysan waxba ka soconin. Dhinaca kalenta waxa uu sheegay in NATO uu burburin doono, islamarkaana uu isaga guuri doono. Ilaa hadda NATO isagama uusan guurin. Dhanka kalenta waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn inay Midowga Yurub difaacaan. Ilaa hadda ayadana weli gacanta ayuu kula jiraan. Xataa mar ayuu wuxuu sheegay inay Qaramada Midoobey isaga baxayaan, oo sabab ay Qaramada Midoobey u difaacaan aysan jirin. Ilaa haddana ayadana warkeed waxba kama uusan soo bixin, oo sidii ayuu weli Qaramada Midoobey ula joogaa iyo NATOba. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa uu sheegay inuu canshuurihii kusoo rogay wadamada reer Yurub, ayagana waxba waa ka socon waayeen, oo ugu dambeyn markii ay arkay inaysan waxba ka socon karin, dhaqaalihii waddankiisana uu aada u burburay, waxa uu yidhi 90 maalmood ayaan dib u dhigay. Shiinayska ayaa waxa uu yidhi jilbaha ayaan dhulka ugu dhufan doonaa. Ugu dambeyn waxa ay keentay inuu hadda asaga ku baryootamayo in Shiinayska ay la hadlaan. Reer Yurub ayuu waxa uu ku sheegay inaysan ka maarmi doonin, oo haddii asaga uu ka baxo wadamadooda aysan ayaga ka maarmi karin. Reer Yurub mar kalenta waxay u sheegeen inay haystaan choice kalenta oo ah waddankaasi Chinaha, islamarkaana xiriir dhinaca ganacsiga ay la samaysan karaan waddankaasi Chinaha. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu sheegay 24 sac gudahood inuu dagaalkooda kusoo gebagabayn doono. Ilaa hadda wax uu soo gebagabeeyey ma jirto, oo ayadana waxaa laleeyahay waa uu ku fashilmay. Gaza oo uu sheegay inuu cadaab ku furi doono, iyadana ilaa hadda wax ka weyn oo wixii uu Netanyahu sameynayay ilaa hadda ma jiraan. Welina Xamaas iska caabinta ayay samaynaysaa, waana u diidan tahay. Dhanka kalento Masar iyo Urdun ayaa waxa uu sheegay inuu ku qasbi doono inay dadka qaxootiga qaataan. Ilaa hadda oo 4 bilood laga jooga xilliga uu xukunka qabsaday, Masar iyo Urdun wax iska caabin aad u weyn ayay ka samaynayaan qorshihiisa, waxayna sheegeen in ay wadaan qorshe kalento oo magaalada Gaza iyada oo la degan yahay oo dadkeeda aysan ka guurin dib u habayn ama dib u dhis lagu samayn karo. Iiraan ayuu booloxoftu u sameeyey, oo waxa uu ku yiri badda ayaan idinku dari doonaa, hubkiina nuclearka waa burburin doonaa haddii aad nala fadhiisan waysaan, weliba si toos ah noola fadhiisan waysaan. Iiraaniyiinta waxay u sheegeen inaysan si toosa haba yaraatay oo la fadhiisan doonin, waxa uu rabana uu sameeyo. Ugu dambeyn waa soo dabcay, waxa uuna la fadhiistay si aan toos ahayn magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan ayuuna kula fadhiistay, taasoo muujinaysa mar kale in odayga ee marada ka dhacday oo wixii uu ku boolo xofteynayay ee meesha ka socon waayeen. Xuutiyiinta ayuu weeraray, waxa uuna sheegay in Xuutiyiinta uu badda ku dari doono. Hal bil iyo ka badan oo dagaala kadib, Xuutiyiinta weli waa weerarayaan Israa'iil. Badda Casna waa laga celin layahay oo gantaalla ayay weli ku tuurayaan, iyadoo oo Maraykanku hadda la leeyahay miisaaniyaddii dagaalka uu ku bixinayay dagaalka Xuutiyiinta meel uu ka keena ayuu la'yahay, oo inuu joojiyo ayuu qarku u saaran yahay. Kanada ayuu u booteeyey, oo waxa uu sheegay inay qasab tahay in Kanada lagu soo daro waddankaasi Maraykanka, dhaqaale ahaana uu jilbaha dhulka ugu dhufan doono. Kanada waxay tiri geedka gaartimiro ka soo guro. Canshuurtii 25%-ka ahayd ee uu kusoo rogay mid lamida ayay kusoo rogeen, ilaa isaga ugu dambeyn uu ka dalbado oo uu yidhaahdo waa inaan wadahadal wax walba ku dhammaynaa. Arrintaasi uu 3da bilood gudahood sameeyey, islamarkaana dhammaantood wax ka hirgala aysan jirin, ayaa dad badan oo xeeldheerayaala waxay wax iska weydiiyeen maskaxda madaxweynaha maxaa ka khaldan. Madaxweynayaasha Maraykanka waagi hore waxaa lagu yaqaanay waxyaabaha ay ku hadlaan in ay ka dhabeeyaan ama ugu yaraan wax un ay ugu hirgalaan, laakiin in arrinta Ukraine wax uga hirgeli waayaan, arrinta Gaza wax uga hirgeli waayaan, xabad joojinta wax uga hirgeli waayaan, in Gaza laga guuro ay wax uga hirgeli waayaan, Maraykanka iyo Yurub inay ka maarmaan ay wax uga hirgeli waayaan, sidoo kalenta Chineska canshuurtii uu kusoo rogay wax ka hirgeli waayaan, canshuurtii uu soo rogay oo waalida ahayd ay wax ka hirgeli waayaan, sidoo kalenta Canadan kusoo daraya halkan uu yiri ay wax ka hirgeli waayaan, Xuutiyiinta iyo weerarkii uu geystay wax ka hirgeli waayaan, waxaa la Maraykanka siyaasadiisa iyo madaxweynaha siyaasadiisa wax badan ayaa ka qaldan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan marka inay u hirgeli waayaan waa midda keentay in su-aal la iska weydiiyo caafimaadka madaxweynaha oo la isweydiiyo: horta odaygani marka uu soo saaraya dhammaan qaraaradaani ama go'aanadani, caafimaadkiisa ma yahay mid fiyow oo la isku halayn karo, mise waa iska soo saaraa kabacdina waxay keentay in sumcaddii iyo heybaddii uu Maraykanka adduunyada inteeda kaleenta ku lahaa ee meesha ka baxdo? Caafimaad ayaa la marsiiyey. Hadda wararka caafimaadka waxay sheegayaan odayga inuu fiican yahay caafimaad ahaan oo uu shaqadiisa gudan karo, laakiin loo baahan yahay siyaasaddiisa in dib loogu laabto. Adiga maxay kula tahay, Madaxweyne Trump maxaa ka qaldan, maxaana keenay marar badan inuu fashilmo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale jimco wanaagsan. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.